In gabdhuhu ay dulman yihiin, in gabdhuhu aysan xaquuq dalka ku lahayn, in gabdhuhu aysan cadaalad haysan, in gabdhuhu aysan helin waxay dalkooda ku lahaayeen. Xaruntan weyn ee haweenka Soomaaliyeed ee aan ku kulansannahay maanta waxaa lagu shaqaaleeyay 12,000 oo dad ah. 20% dumar ma ahayn, inta kale waxay ahaayeen rag. Inta badanna waxaa lagu waday qabiil. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma laha, waxay leeyihiin qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay iska kaashanayaan gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan gobolka Banaadir gabdhaha ku dhaqan sidii looga qaybgeli lahaa amniga dalka. Waa ognahay nabaddu waa tiirka nolosha, haddaan nabadi jirin nololi ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama dadka ugu horeeya ee dhibaatada ammaan la-aanta iyo nabad la-aantu ay saameynta ku leedahay ay tahay haweenka iyo carruurta iyo nugeylka, inaan ku baraarugno inaan kaalinta ugu badan aan ka qaadanno nabadeynta dalka, inaan ilaalinno xasiloonida dalka, inaan ka shaqayno inaan soo saarno khatar kasta oo keeni karta inaan weyno deganaansho iyo nabad, inaan gacmaha isqabsanno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ku nool gobolka Banaadir, inay wada shaqayn ka yeeshaan dhinaca amniga, inay iska saaraan xil gaar ah, waayo guri kasta waxaa jooga gabar, meel kasta oo laysugu yimaadana gabdhuhu kaalin weyn ayay ku leeyihiin, hadday tahay shaqada, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya ay ku nooshahay. Soomaaliya maanta waxay gaartay tallaabooyin waaweyn oo ay kaga gudbayso in cadowga laga guulaysto. Cadowgana lagama guulaysan karo kaalinta haweenka la-aantood, doorka haweenka la-aantood, haweenka oo xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda mideeya la-aantood. Waxaa loo baahan yahay marka guulaha ay dowladda Soomaaliyeed ku tallaabsatay inaan ka noqonno mar waliba say ahaan jirtay doorka koowaad ama horseed aan ka noqonno. Waan ognahay Soomaaliya gabar la-aanteed ma jiri lahayn, dowladnimona ma dhalateen gabdhaha la-aantood. Dadaalkii iyo waxqabadkii gabdhaha ayaa lagu haystaa maanta heerka aan soo gaarnay. Si aan uga miro dhalinno oon adduunka wax ula qaybsanno, si aan u gaarno annaga laftigeenna inaan ka baxno cabsida iyo walwalka iyo dhibaatada, waxaa loo baahan yahay 100% inaan siino ahamiyadda koowaad amniga dalka. Gabdhuhu inay ku baraarugaan iskana saaraan xil gaara. Waxaa shirkeenna maanta uu ku saabsan yahay ama seminaarkeennu uu aad iyo aad u falanqayn doonaa doorka haweenka ay ku leeyihiin xasilinta iyo amniga iyo dalkan sidii looga miro dhalin lahaa oo Soomaaliya ay u noqon lahayd meel nabada oo lagu soo hirto, meel nabada oo carruurtu seexato, meel nabada oo raggu ku hurdo, meel nabada oo hooyadu ku gama'do, meel nabada oo looga shaqeeyo niyad sami, wax soo saar iyo tartan loogu jiro horumarinta qaybaha kala duwan ee dalka. Waxaa arrimahaas gorfayn doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wakiilo ka kala socda dhammaan gobolka Banaadir, iyaga oo mathalaya gabdhaha ku nool gobolka Banaadir. Waxay diiradda saari doonaan sidii looga shaqayn lahaa amniga dalka. Waxaana insha Allah rajaynaynaa gabdhuhu dadaalkooda iyo waxqabadkooda inay noqon doonto mid lagu daydo oo dalka oo dhan faa'iido u soo hoysa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan hawada u marinayaa dhambaal, fariin iyo dardaaran. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed siday gobonnimada u dhaliyeen, siday dalka ugu soo halgameen, inay haddana indhahooda iyo gacmahooda iyo maskaxdooda ku hayaan dalka jiritaankiisa iyo wada noolaanshadu waxay ku imaan kartaa amniga. Wax kasta oo khalkhal geli kara nabadda iyo wada noolaanshada in gabdhuhu ay ka hortagaan. Weligeen awrkaana lagu kacsadaa, waxaana lagu shaqaystaa sidii xoolaha oo kale, dabadeedna dhibaatada annaga unbay nagu soo hartaa. Annagaa agoonta hayna, annagaa baahida ku harna, annagaa hoyaadka iyo harsiga ka tagna. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay diidaan oo ka soo horjeestaan wax kasta oo lagu duraayo nabadda dalka, wax kasta oo keeni kara inaan weyno meesha aan maanta taagannahay, wax kasta oo colaad iyo caloolxumo nagu kala Nalagu kala dili karo inay gabdhuhu ka hortagaan, inaan diidno inaan noqonno kuwa lagu adeegto dhibaatadana dhaxla. Waa soo marnay, agoon baan soo marnay, asay baan soo marnay, barakacaan soo marnay, baahi baan soo marnay, ilaa hadday gabdhuhu u taagan yihiin inay nolosha maareeyaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka wasiiradda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka inaan la wadaago, anoo og inay iiga xog ogaalsan tahay, in gabdhuhu ay dulman yihiin, in gabdhuhu aysan xaquuq dalka ku lahayn, in gabdhuhu aysan cadaalad haysan, in gabdhuhu aysan helin waxay dalkooda ku lahaayeen. Tusaale ahaan, xaruntan weyn ee haweenka Soomaaliyeed ee aan ku kulansannahay maanta waxaa lagu shaqaaleeyay 12,000 oo dad ah. 20% dumar ma ahayn, inta kale waxay ahaayeen rag. Inta badanna waxaa lagu waday qabiil. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma laha, waxay leeyihiin qaranka, waxay u adeegaan qarannimada, waxay u shaqeeyaan soomaalinimada, waxay taageeraan dowladnimada, waxay huwadaan calanka, waxay ku hoos nool yihiin iyagoo baahan calankooda. Waxaan kaa codsanaynaa in afhayeen aad u noqoto, xaquuqdoodana aad soo dhiciso, golayaashana aad geyso in gabdhuhu u baahan yihiin in la siiyo xaqa dalka ay ku leeyihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.